Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Diyaarado drones ah oo kooxda Xuutiyiintu leeyihiin ayaa waxa ay digada ka dhigeen, islamarkaasna dhowr meelood kaga dhaceen markab dagaal oo Maraykanku leeyahay, kaasi oo fariisin ku lahaa Badda Cas. Markabkani waxaa la sheegay inuu kasoo dhaqaaqay dhinaca dalka Jabuuti, islamarkaasna uu yahay markab dusha ka ilaalinaya xasuuqa ka socda dhulka reer Falastiin. Sidoo kale, qodobada wararka subaxnimo ugu waaweyn waxaa ka mid ah Israa'iil waxa ay 30 kilomitir gudaha u gashay dhulka Suuriya. Israa'iil waxay isku fidinaysaa Suuriya. Suuriya oo hadda iska xoreysay rajiim muddo dalkaasi xoog ku haystay ayaa waxa ay u muuqataa in weerar lama filaana uu kaga yimid dhinaca Israa'iil. Weerarkani waxa uu muuqdaa inuu ku fidiyo guud ahaan dalkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay 300 oo weerar oo dhinaca cirka ah ayay Israa'iil qaaday, waxaana lagu burburiyey guud ahaan goobihii militariga, sida baahinteennii tan ka horreysa aan idinkugu sheegay. Soo dhawaada YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Magacaygu waa Tolman. U share gar asxaabta muuqaalka, like si meel fog uu u gaaro. Qodobadaasi qodobo kale ayaa raaci doona. Aad baad mahadsantihiin. Waayahay, ciidamada qalabka sida dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay howlgal ballaaran oo argudasho ah oo ka dhana markab Maraykanku leeyahay oo markaasi marayay Badda Cas, islamarkaasna la sheegay in muddo ahba inuu halkaasi gaafureegayay. Markabkani ayaa waxa uu yahay mid taageeraya xasuuqa ka socda dhulka reer Falastiin, gaar ahaan dadka Falastiiniyiinta lagu leynayo. Sareeyo guud Yaxya Saare oo ah afhayeenka ciidamada qalabka sida ee dalka Yemen ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay in howlgalkani oo abaabulnaa ay ku weerareen diyaaradaha keligood iswada iyo gantaallo ooda oga qaadeen markab weyn oo diyaarado xambaarsan, kaasi oo taagnaa Badda Cas, gaar ahaan dhinaca dalka Yemen. Ciidamada Yemen ayaa sidoo kale bartilmaameysaday laba kamid a maraakiibta Maraykanka ee wax burburiya ee biyaha Gacanka Cadmeed, xilli ay markaasi ku jireen howlgalkooda. Howlgalka ayaa daba socda gantaallo ay horay kooxahan Yemen ugu qaadeen 1-dii Disembar isla markabkani oo la sheegay inuu ka yimid dhinaca dalka Jabuuti, islamarkaasna uu ka soo qaaday waxyaabo saad ah oo uu soo istaagay badda. Kooxdu waxay sheegtay in guud ahaan bartilmaameedyadoodii badi ay ku guuleysteen, markabkan uu badda ka cararay, islamarkaasna uu u baxsaday badweynta, halkaasi oo sheegeen in uu haatan ku sugan yahay. Kooxda waxa ay wacad ku martay inay sii wadi doonto weerarada noocan oo kala ah si ay u baajiso dhiigga dadka Falastiiniyiinta ee daadanaya. Xuutiyiinta ayaa lagu xasuustaa maalin ka hor inay qaadeen weerar kaasi oo ay ku beegsadeen gudaha magaalada Tel Aviv, halkaasi oo ay ku burburiyeen dabaqyo dhaadheer oo lagu raaxaysanayay iyo weliba deegaano dhinaca ganacsiga ah. Sidoo kale waxa ay burburiyeen faras magaalaha Tel Aviv. Xuutiyiinta weeraradooda, gantaaladooda iyo daroonadooda waxa ay u muuqdaan kuwo shaqaynaya, islamarkaasna neefta ku dhejiyey Israa'iiliyiinta iyo weliba maraakiibtii iska gooshi jiray dhinaca Badda Cas ama Badda Cadmeed, oo markaasi la sheegay in ay aad iyo aad markaasi u beegsanayaan. Waayahay, muuqaalka share gareeya, aad baad umahadsantihiin. Qodobka labaad ayaynu gudagalaynaa. Wararka ka imaanaya dhinaca dalka Suuriya ayaa waxay sheegayaan kadib markii rajiimkii dalkaasi muddada xukumaya Bashaar al Asad laga saaray in ayaxtag eelna reeb ay xaaladii noqotay. Wiil isaga la dhashay ayaa la sheegay inuu bixiyey siro badan oo ku saabsan halka ay ku keydsan yihiin hubkii dowladda dalka Suuriya ay lahayd, gaar ahaan diyaaradihii dagaalka, kuwii kale ee ciidamada daabuli jiray, sidoo kale gujisyadii badda, maraakiibtii dagaalka. Israa'iilna weeraradii ay bilowday maalinkii Bashaar al Asad uu halkaasi ka baxay ayay weli wadaa. Laakiin si daran wararku waxay sheegayaan in Israa'iil hadda ay bilowday in ay 30 kilomitir gudaha u gashay gudaha dalka Suuriya. Wararku waxay sheegayaan in kooxdani markaasi waalidu ay madax martay iyo weliba dhulballaarsiga ay ka soo gudbeen markaasi meeshii soonkii loogu talagalay Oo markaasi ahaa kii 1967-dii loo kala hadeeyey oo buuraleyda Golan Heights ku aadanaa, iyagoo la sheegay inay gudaha usoo gudbeen, gudaha soo galeen oo ay ku soo fideen dhulweynihii Suuriya. Israa'iil ayaa waxa ay markaasi ku daabacday wargeyskooda Times of Israel warbixin sheegaysa in ugu yaraan 300 oo weerar ay fuliyeen tan iyo intii uu Bashaar Asad ka baxay dalkaasi, kuwaas oo looga gol leeyahay inay ku burburiyaan, sida iyagu ay sheeganayaan, awoodda kooxdani mucaaradka oo la sheegay inay tahay koox wada farsamo yaqaana. Waxyaabaha aan la ogeyn waxaa ka mid ah kooxdani waa koox farsamo yaqaan, iyagaa hubkooda soo saarta, hubka cid kale ma siiso, iyagaa samaysta, iyagaa soo saarta, iyagaana ku dagaalama. Marka waxay leeyihiin, maadaama kooxdani ay koox dhinacan physicska iyo waxaas ku tegay ay tahay iyo chemistryga, waxaan burburinay meelihii laababka ay u yaaleen oo hubka ay ku samaysanayeen, maxaa yeelay annaga ayay khatar nagu noqon karaan, ayay leeyihiin Israa'iiliyiinta. Sidaa daraaddeed waxaan sameynay inaan ka hortagno, islamarkaasna weeraradii aan qaadnay ee dhammaantood waan ku guuleysanay, ayay markaas yidhaahdeen. Waxaana muuqanaysa in Israa'iil ay samaynayso dhulballaarsi aan loo meeldayin oo u muuqda mid ay isku fidinayso guud ahaan dhulkii Suuriya la oran jiray, kaasi oo hadda uun iska xoreeyey ninkii dhiigyacabka ahaa ee muddada dheer dalkaasi maamulayey. Waayahay, qodobka ugu dambeeya ee wararkeena subaxnimona waxa uu noqon doonaa dagaal ka socda Suudaan ayaa waxa uu noqday mid bini-aadamnimada ka baxay. 176 qof ayaa 2 maalmood gudahood lagu dilay dalkaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa militariga Suudaan labadii toddobaad, labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay sababeen dhimashada ugu yaraan 176 qof iyo boqolaal dhaawaca. Magaalada Omdurman oo qayb ka mid ah caasimada Suudaan iyo qayb ka mid ah caasimada Suudaan ayaa duqeymaha ay fideen ciidamada militariga waxay ku dileen 65 qof, boqolaal kalena waa ay ku dhaawaceen Talaadadii. Sidoo kale kooxda RSF oo nafalcaariya ayaa iyaduna waxa ay samaysay weerar celin, iyagoo markaasi meelna ku dilay 22, meelna ku dilay 52 qof. Waaya, waxa uu markaasi arrintan ay noqonaysaa in maleeshiyaadka ay markaasi aanaysanayaan dadka ay uga shakisan yihiin in dowladda rasmiga ee caalamku aqoonsan yahay ay la shaqeeyaan. Xaaladda Suudaan ayaa caalamku indhaha ka qabsaday, waxayna u muuqataa mid marba marka ka dambaysa faraha kasii baxaysa, waana tiradii ugu badnayd ayaa layiri ee maalin ama 2 maalmood gudahood la dilo 176 qof. Wararka ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan dalkaasi in markaasi gobolka Daarfuur sidoo kale lagu dilay markaasi 100 qof oo la sheegay inay badidooda hayeen dad rayida. Waxaa la sheegayaa in qaxa iyo qaxootiga dalkaasi Suudaan ay yihiin kuwa xarka goostay oo caalamka kusii fidaya, iyadoo xaaladda Suudaan hadda uun ay u muuqato mid carcarteeda wadata, iyadoo dhowaan sidoo kale dalkaasi laga saaray oo laga sifeeyey kuwii dhiigii cabka RSF oo markaas ay taageeri jireen kooxdan markaas Imaaraadka Carabta hogaamisa Maxamed bin Zayid iyo gruubka ganacsiga dadka iyo ka ganacsiga dadka ku caanka ah ee dalka Imaaraadka kasoo jeeda, kuwaas oo dantooda u burburiya meel walba. Wixii warar soo kordha halkan ayaan kala socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.